Majaalisu alqur'aan alkariim waa fadhiyada Qur'aanka kariimka ah. Dadka inuu kheyrka loo sheego, diinta loo sheego, oo Ilaahay subxaana wa tacaala la xasuusiyo. Dee qofka markuu xanuunsan yahay kuu imaado, lambaro badanaa ka qaldan. Wuxuu ku leeyahay caafimaad rabaa. Marka waxaa leedahay, ma tukatay? Allihii caafimaadka bixinaya calaaqadiisa isku tihiin? Su-aalo badanaa weydiinaysaa. Waxaa ugu darnaa runtii axwaasha ka mid ah, wiil baa ii yimid oo keliyaha ka fadhiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad ha siiye. Markaan fiiriyey, fooda u jarneed, axwaal kalaa ku furneed. Marka waxaan is iri, jaaniba dacwa ila Allahi kaga faa'iidayso. Waxaan ku idhi, ma tukataa? Wuxuu igu yidhi, haa, waan tukadaa. Awqaadda oo la tukanayo Nairobi waan garanaynaa, alxamdulilah, Ilaahay wuuna waafajiyey. Markaan weydiiyey waqtidoo kala garan waayey. Haye, fajir goormee tukataa? Markaasuu yidhi, warkaan waqtigan soo kaco. Duhurkii, casarkan masaajid ma ku tukata? Maya, gurigan iskaga tukada. Asagoo ku cudur daaranaya inuu xanuun hayo. Isbitaalada iyo meelaha ma aada? Haa. Ma dhakhtarka asaa ku imaada mise adaa u tago? Anaa u tago. De Ilaahay inaa u tagto maxaad u diiday? Adi meeshaasaan iskala qaadnay. Ugu dambeyn waxaan ku idhi, waayo annaka shuruudaha meesha noo yaalo, meesha meel oo ganacsi ma ahan, meel dadka lacag laga qaado mise lacag laga aruursado ma ahan, meel oo alxamdulilah annaka go-aanka annakaa gaarno. Waayo marka lacag lagu siinayo, dee waa qof la maamulayaa tahay. Laakiin markaad adigu waxba aadan ka rabin qofka, waxaa rabtaa sheegaysaa oo de xaq ah markaasi kuu muuqdo. Waxaan ku idhi, de ani Ilaah baa caafimaadka bixiyo, anigu caafimaad gacanteeda kuma jiro. De haddii anigu Ilaahayn beriyo dhaho, Ilaahu hebel hebel caafimaad u baahan yahay, keliyaha ka fadhiyo, Ilaahu caafimaad si haddaan dhihi lahaa, allihii aan kuu barin lahaaba kuuma ficna, oo wuxuu ku amray maadan samaynin, wuu kuu caraysan yahay. Yacni dacwadeeda maba soconaysaan ku idhi. Wax kasta haddaan sameeyo, walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Marka waxaan ku idhi, horta toobadkeen, Ilaahay u soo noqo, markaad tukato toobadkeento kadib aan Qur-aan ku saaraa.